Allah ku sharfo, khayr badan baan ku rajeynaya.
Ayo walaal, waa sii degaya, hoostaan iska daawanaya in adeer.
Haye walaal, baaraka Allah fiik. Waayo, soo dhawow Sacdiyay, wax badan baad ogtahay adiga laftaadu.
Waan dhowahay.
Labadii arrimoodba ka hadal. Gamekii maanta doqon doqon baa ilaa de ninkaygaa reer miyiga aan ciyaaray iyo tii Shamuuri, labadaba wada qaado. Ma joogtay gameka horta?
Horta gamekan waxaan kusoo gaaray gacanta adiga aa ku badinaysa iyo gacanta oo maaragta xigmaabi ku badinaya aan kusoo gaaray gameka.
Waa gartay.
Horta gameka Soomaali horta waa kuu ciyaarta, ma fahan, inkastoo dad badan ay ka maqnaayeen meesha.
Aad bay igu ciyaartay walaal, ilaa xadhaa wallahi.
Soomaali aad bay dhiigga kugu
Xataa 1000 buu igaga badiyey kan u dambeysay. Waa lay ciyaaray maahee, anigoon caan ba ahayn baa samada lay gaarsiiyey.
Aa, marka adiga wax yaroo adiga ma kun waxaan dhammayn buu kaaga badiye, laakiin si fiican bay kuugu ciyaareen oo adiga factor adiga aniga labadaasaan kusoo gaaray, labadaas game aan kusoo gaaray. Marka dambe markuu kaa diiday inuu game kale kula ciyaara, iska baxay.
Haa, wuu baqo, waa iyagaa yidhi deg, iyagaa yidhi deg, wuu kula degi doonaa, libinta la deg bay ku yidhahdeen.
Haa, taa baan iskaga baxay. Tan gameka taas baan uga baxaa. Tan wiilkan kusoo laabana, waxaa tiri wiilka dembiga ma leeyahay mise ma lahan? Soo saas ma ahin?
Haa, yarka oo laleeyahay xaaskiisu gubay. Haa.
Haa.
Maxaad adigu ma la socotay xaaladda? Hoosta ka arkay adigoo leh si fiican baan ula socday, bal inoo waran, warka keen.
Aniga horta waa la socday. Horta wiilku dembiga waa leeyahay, taas.
Haye.
Taas horta in laisweydiiye maba ahan. Sababto haddii horta tiisa loo soo qaato, wuxuu yiri aniga gurigeygaan rabe, alaabtaygaan rabe inaan gubo.
Haye, alaabtaydaan gubaye.
Aan rabay uu yiri inaan gubo maadaama aan maseeray. Marka wuxuu yiri waan baxay, basiin baan soo gatay, aqalka inanta ay ku nasanaysa, Ilaaha u naxariistee, uu ka bilaabay.
Haye, iyadoo aqalka miyay ku jirtay?
Haa, asiga soo sheegaya waa kumuuni jirinuu yiri. Marka inanta aqalka markaas iskaga nastaa oo gabadheeda yariistaa degan. Wuxuu yiri aqalkii baan gubay, qolka jiifkaan ugu tegay. Qolka jiifkan waxaan ku yiri orod, waxaa alaabtaada kala bax, waan gubaa, kan kalaan kasoo gubee. Way carartuu, tii kale gasho, daqiiqad markay iga maqnayd qeeladeedaa maqlay.
Waan gartay.
Waan ka daba cararay, waan soo badbaadiyey, sidaan gacanta aan ku gubtay.
Marka gurigaan maxaan u gubayey buu horta leeyahay, totalba guriga maxaan u gubayey?
Alaabtaydaan gubaayuu yiri, alaabtayda.
Alaabta guriga ii taalla.
Haa, iyada waxay tiri caawa meeshaa ma seexanays ilaa iga furtid. Nin baa hele, waa been dee.
Waryaanas.
Ma garatee?
Hooyo, ma imaqashida? Orod seexanaga, waa seexanaynaa.
Adna Axmedey, maxaa kugu dhacay dee? Gurigaaga waa lagu maqlay, dadkaa ku maqlaya, muurgal.
Anas.
Halow.
Waryaha, anigiina waa seexana, ma seexana mise waa kaa damiya? Adiga in yar isug, in yar isug adi.
Halow, halow, warmeynta maxaa ugu qoran? Ma Adnaa?
Ma garanayo.
Halow Adna, walaal, mana maqashaa? Adna, waa lagu maqlayaa dee, qolkaa lagaa dhegaysanaya adoo ciyaalkii seexinaya.
Muud saar adi.
Dami hay, kaale, dawadaada qaado, kaale.
Muud saar.
Kaale, iska seexane, dawadaada qaado, shaydaanka iska naaro.
Muud baan gelin, waa aniga geliye wata. Haye, ku soco Sacdiye.
Marka asiga saas buu dhahay, ma fahantee? Wuxuu yiri marka waan soo markaan arkay waan ka badbaadiyuu yiri. Markaan soo bixiyey iyadii caruurtan soo bixiyey, banaankaa keenay, kabacdina waa cabsado, waa iska baxay oo waa ka tegay gobolka. Laakiin taas been waayo, wiilka waa mida ugu talagalay. Gabadha iyadoo sariirta jifta u tegey, basiinkii buu ku bilbilay gacnahan, waxaa ka guuba waa dabka oo basiinka ilaa markii ilaa gacnihii basiinka gaaray, markuu dabka shidana ilaa gacantii uu ka gubtay afka, ma garatee?
Afkana miyuu ka gubtay?
Haa,
Gacantii baan anigu arkay, aan ku arkay baraha bulshada oo mar la sawiray.
Afkuu ka gubtay, sankuu ka gubtay, ma fahantay? Marka horta waxaan wuxuu ugu talagala waa weliba lixda caruur xataa inuu gubo ugu talagala, albaabka kor ugu soo xir, waana ka tegey.
Marka caruurtan walaalo, gabadhu ciyaalkan ma ciyaal bay isaga u dhashay mise caruur nin kale uu dhalay buu la hayay?
Caruurta horta agoonay ahaayeen oo nin kala ka dhintay inanta.
Oo ciyaalkan maxkamadda taagnaa marmar la soo dhigayay baraha bulshada waa caruurtay gabadhu dhashay miyaa?
Waa gabadha caruurta dhashay, nin kale u dhashay, ninkan waa caruurta agoonay ahaayeen.
Asiga marka uur bay u leheedoo 6 bilood ah. Ma fahantay?
Sax.
Marka horta gabadha wuxuu ugu tala gabadha sariirta jiifto basiinka ku bilbil, dabkuuna ku taabta, qolkan kor ugu soo xiray. Ilaa 10-ka habeennimo soo ku garta guri 10-ka habeennimo lix caruur jiifto inuu gubo. 10-ka habeennimo ahayd, caruurta waa lix, shan ma ahan.
Waayahay, maxkamaddii muxuu ka qirtay maxkamaddii markaad la socotay ee dhegeysanaysay?
Maxkamadda wuxuu qirtay inuu alaabta bes gubaayo, uuna ugu talagelin gabadha inuu gubo. Alaabteydaan rabuu yidhi inaan gubo.
Waay, alaabtiisa hadduu gubo soo wuu qaadan karayo, dabaduuba ku gubi karayo, iyadoo gurigii baa gubanaya alaab markaad gubaysay.
Marka waxaa layidhi guri adisaa ku damcdaa layidhi guri lix caruuroo yarar ah iyo hooyadood joogto inaad dab ku qabatid.
Subxaan Allah.
Haddaa alaabtaada rabtaa guda, bannaanka maxaa u keeni weyse?
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi anu waa maseertaa waana xanaaqsanaa yidhi, waxaa kumaana fakerin.
Walaalaad baad umahadsantay inantaa mise waa wiil halkaa soo maaragtay soo daadinaya kooniska, Ilaahay ku barakeeyo.
Ma garatay?
Waayahay.
Caruurta meesha la keenaya iyadaa dhashay.
Haye.
Waa lix caruur oo agoon ah, maanta rajow ka dhigay.
Marka ma ciyaalka roon rooneen arkaya markii dacwaddu socotay indhahooda kulba kamarada lagu soo dhaweynayaa?
Haa, saddex caruur iyada dhashaa meesha timid.
Laa ilaaha ila Allah.
Samafalow, samafalow.
Kan ugu yar.
Sacdiyo hadalka sida u sheegtay waa sida uu asaga dhahay, laakiin cadaaladda Ilaahay ma daah ma saarine. Maxkamadda qofka adoon maxkamadda joogin oo qaadi ahayn baaba yacni dareemi kara ninkan inuu dembiile yahay. Fiiri had Sacdiya ayada se wax u sheegta waa sax, everything waa sax, waa wuxuu maxkamadda ka qirtay, ma fahmaysaa?
Aan ka baxayso.
Haye, ku soco baa ku soco, may wax yar la dhihi lahaa, wax badan ma inta dhihi lahaa baa adaa dhahay.
Waa kaaga baxaa in adeer.
Waa ku siinaa, Sacdi ha soo gabagabayso. Ma qirtay ninkani inuu gabadhan uu kiiskan ka dambeeyey mise ilaa hadda wuu diiday, wuxuu leeyahay anigu maqsin baan gubay?
Mafalow. Ina adeer, horta kiiska horta anigu wuxuu taagan aniga gabadha ma gubin oo gurigaana alaabtaa raba inaan gubo, iyadaa qolka gashuu yiri, ma fahantay?
Haye.
Horta
Yaa markaa caddaynaya? Ilan tiisii la raaci maaye, ninkani marka horeba waa
Caddeyn maba jirta, dhegeysa samafalow. Adiga soo basiin sooma qaadan?
Haa.
Soo dabka ma gacantaada soo kuma shidin?
Soo gurigiina carruurima joogto?
Soo guriga carruur ma joogo, soo dabka adiga aashid soo gabadha kuma dhiman?
Soo gacanta sababtaadaa leh.
Dib dembiga adaa iska leh.
Waa run.
Haddaaba tiis hataa u raacno, asaa iska leh dembiga oo gabadha dabkuu shido gabadha ku dhimatay. Ninkaas waa dembile waana dilaaye. Haddana weliba lix caruur agoone rajow ka dhiga adoo ilmihiisana caloosha ugu jirin 6 bilooda eed gabadha uur 6 bilooda lahayd.
Wallahi wax la dhegeysan kara maaha. Aad baad u mahadsantahay. Bal soo dhawo walaal inankaa kale.
Samafalow, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waan ka xumahay, wax magacii kuguma qornaa.
Waxaa la yidhi jinsi qaadis Soomaaliya ay ku qorne waxaa weeye mataqaanaa horta oo qaadisi jinsi waa isla gubeen oo si abaayo sheegtay, waxa asaga uu sababo unbay gabadha ku baxday, ajashina meesha waa ku jirta, ma fahmaysaa? Ma li maqlaa? Jid baa saaranahay.
Haa, waa lagu maqlaa.
Si fiican, haa.
Ma li maqlaa, samafalow?
Haa, si fiican.
Ajashina meesha way ku jirtaayo, teedii baa gabadha xukmnay. Horta ninka dembi ma leeyahay mise ma laha? Waaye, of course waa leeyahay, dembi waa leeyahay. Teeda labaad waxa aan la yaabaa waxay tahay qaadiga isaga u doodaya iyo hadalku asaga afka dhah oo asaga afkiisa ka dhahayo hataa isma waafaqsana oo qaadiga raalli kama aha. Xaqaa feeraha ka dilaac. Maalintii ugu horreysa maxkamadda la keenay hadalkaa muusan dhihin. Maalintii labaad waa markuu leeyahay waa maseersanaa.
Maya, markii la qabanayo waa markii markii la qabanayo wax laga qoray.
Waa maalintii labaad. Day Teeda labaad fiiri, waxa kelmadda runta u dhow fiiri, cunuga gabadha dhimatay, Ilaah u naxariistay, naxariis janno Allah ka waraabiye, gabadheeda maxkamadda markii la keenay hadalka ee tiri daaqadan ka arkayay bay tiri. Aniga hadalku asaga leeyahay, fiiri, qof bini aadan caqligaaga saliimkaa kuma siinayo maanta samafalow qolkan ka soo bax oo dab Qol gubanaya gal, damiirkaaga maku siinaya caqligaaga?
Marka inanta yari maxay sheegtay? Inanta yari maxay tiri?
Maya, horta adi caqligaaga maku siinaya? Adig guri intaan kaa soo saara haddaan ku yidhahdo gurigan waan gubayaa, ka bax, oo adiga intaa qolka ka soo baxday qolka kale aan soo gubo, ma geli adoo caqligaaga qaba?
May.
In adeer gacali, waxaan waa iska caddahay. Ninkan gabadha yar hataa waa aragtay gabadha markii waa qof waa xaamilo ah, haddana waa dareemi kartaa oo dumar ah, haddana uu ka xoog badan yahay. Gacanta iyo afka iyo waxaa ka guba waxay tahay markuu gabadha gaas ku bilbilay gacmaha meeshiiuu ku celiyey, saas sabab oo gubta. Adiga dembiga qaadiga caqliga qof haddaa rabtid inaad sanfalo wax gubtid, dab kumaba soo gaaray, adoo iska ilaalina intaa saa ugu bishidaa ka soo baxaysaa. Maxaa gacmaha ka gubay? Maxaa afka ka gubay? Yacni waa iska caddahay gabadhan asagaa gubay, wuuna qabashadii uu qabanayo gacmaha uga gubtay.
Waayahay, aan kugu soo noqday yar sug daqiiqad. DG.
Marka waa sii degayaa, qadka iga xunee, jid baan saaranahay. Samafalow, cadaaladda runta hadday tahay gabadhaas, aniga I don't know sida ee ayaga ku heshiinayaan iyo, laakiin ninkaa gabadha gacantiisa ku baxda ama ha loo dilo. Cadaaladda waxay tahay ninkaa gabadha gacantiisa ku baxday xaqana ha laga waasuuliyo.
Aan kuu sheega gabadha Gabadha aabeed wuxuu gabadha aabeed wuxuu yidhi aniga ma rabo yiri, ma rabo yiri.
Sug, sug, Sacdiye. Sacdiye walaal yar Sacdiye, Sacdiye, aan ku siiya walaal, yar sug. Inankaa su-aasha u dambeeya waduu saaran way naga degaya. Waxaan arkayey ninka inanka u doodayey ayaan anigu daawaday. Hadda filinkan maan wada daawan, laakiin meel yaroo lasoo dhigay baan arkay ninka inanka u doodayey, garyaqaan hataa aqoon-yahana mu ahayn. Waxaad moodaysay siduu u hadlayey nin aad
Wuxuu ku doodayay wuxuu maba ma
Ha, ninkii dadka qaar waxay shalay soo dhajiyeen in shaqadii laga buriyey. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Wallaahi samafalow, been kuuma sheegayo. Awal waxaan waan daawan jiray, waan la socon jiray cadaalad xumada iyo cadaalad la'aanta meesha ka jirta. Markaan arkay inaan daawado waa iska dhaafay. Wax kaliya oo aan dhaha waxay tahay Ilaahay gabadha xaqeeda ha kasoo waafajiyo.
Samafala, ma kaaga jawaabaa taas?
Maba jeclaba inaan sii daawado because Cadaalad weeyaan, ma fahante?
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Waana ku salaamayaa because cadaalad daro ba'an baa ka jirta wadankii.
Haye walaal, garabkaaga, baaraka Allah fiik. Haye walaal, haye, Allaha ku barakeeyo. Waaye.
Samafala, ma kaaga jawaabaa taas?
Walaal Sacdiyey, maya, mar hoosta waxay noo saaran DJ. Bal DJ-na aynu marka soo marka adigana aan ku siiyo. DJ, soo dhawow.
Waa dhawaay macallin. Su-aasha ku weydiina waxay tahay horta ninkan Sayid la dhahayo gabadhan wuu dilay. Waana daawatay wixii maxkamadda ka socday. Looyarada uu asiga qabsaday saddex looyar ay ahaayeen. Looyarka gabadha ay qabsatayna waa hal looyar. Looyarka gabadha ay qabsatay yacni wuxuu la xifaaltamayay saddex looyar. Mid looyar wuxuu yidhi horta gabadha maba dhiman uu yidhi, no, waxay ku dhimatay lamaba yaqaan uu yidhi, ma fahantay? Marka su-aasha adig weydiinaya macalin Jaamac ahaan weydiinaya waxay tahay, looyarka ugu dambeeya oo saddexaadka ah markuu yiri gabadha ma dhimanin, adi ahaantaada fikrad noocee ka qaabisha adiga ama aa ka fahantay?
Dee walaal, horta waxaan ka sheegaaba waa been. Maanta imika waan galabta waan maanta waan fadhiyey oo wuxuu ahaa maanta waxa weeyaan waa fasaxaygii weekendkaygii oo waan fadhiyey, laakiin oo, macallin baan ahay oo dad badan baa igu xidhan oo chance ma helaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan siday u dhacdayba maan daawan, marka laga reebo googoosan oo shaqada ku jira inaan arko ninkani siduu kusoo shaabaxay oo su-aal baa lagu weydiinaya, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, oo ereyadan iyo markii la dhaarinayay inaan daawanayo oo laleeyahay inta waa la soo gooyey. Waan arkay inaan wixii aad arkaysa mooye inaad wax kala sheegin. Xataa markuu leeyahay wixii arkaysa mooye inaad wax kala sheegin, mar wuu khaldamo, wuxuu yidhi waxaan arkaya mooye wax kale inaanan marin iyo mooye waxbuu luqadda ku yidhi reexamarka. Haddana markii dambe oo ninkiiba oo garsoori baa yidhi waxaad maqlaysa mooye wax kale inaad sheegin. Haye buu yidhi. Isku si un bay wadeen, laakiin wuu yar seegay hadalka inuu siduu u yidhi u yidhaahdo ka daba yidhaahdo. Marka ninka horta inta u hadlay macquulka iyo daacadnimadiisu aad bay igu duntay. Waxaan kaloo yar daawaday nin axmaq ah oo gabadha ninkani gabadha muu gubin lahaa iyo waxa uu daliiladu adeegsanayey oo indhala'aan ahaa oon islahaa anigu kan warniyo kani ma sidan buu bini aadan ugu doodayaa oo maxaa qof leeyay buu duudsiyaya, waan karhay kaana. Labadaa waan arkay. Ninka su-aalaha weydiinayana dee ereyadu weydiinayay waan arkay iyo wejigiisaba intaa. Laakiin walaal, wax alle wax kaloon ka ogahay oon dhiibli u daawaday Ma jirto walaal, waxaad hubtana beenna lama sheego oo waxaanad ogeyn laguma aakhiro garo.
Macalin Jaamac, su'aal ku weydiinaa.
Marka intaasaan anigu ka ogay intaan ka ogaa.
Waxaa lagu yiri gabadha waxay ka shaqayn jirtay elaboorka. Elaboorka maadaama ka shaqayn jirtay gabadha, ayadaa waday asiga sayidka, ayadaa waday elaboorka geysay, shaqo uga dhamaysay elaboorka, shaqo yacni madaxeeda ku helay. Ka dambe waxa waaye wiilkan saddex maadaan ka hadli raba hadda. Saddexda maadaan ka hadli raba waxay tahay gabadha maadaama uu madaxeeda shaqada ku helay, uu elaboorkaasi ka shaqaynayay. Kow, wiilkan baabuur ayuu diyaarsaday, uu garaash gashtay. Kow. Labo, wuu baxay, baasiinu soo gatay. Ninkan muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa Shamuuri ninka la dhahayo gooni waaye. Wuxuu yidhi humiya banaanka ii taale guriga hortiisa, waana arkayuu yidhi. Laakiin taas aniga 100% ma dhihi karo ku saxsanahay ama Shamuuri ku saxsan yahay ma dhihi karo, ama yacni wuu arka ma dhihi karo.
Ciyaalka xaafadda maadaamuu bas wato, anigu baslaan ahaa baan kuli laba bas oo caasiyan Hargeysa lahaa.
Su-aashaa ku weydiiyey, macalin Jaamac, khayr Allah ku siiyey, macalin Jaamac.
Ciyaalka baran karin, ciyaalka xaafadaha kala baran karin, maxaa diiday?
Macalin Jaamac, khayr Allah ku siiyo. Su-aashaa ku weydiiyey ilaa hadda ani jawaab uma helin, fahanti? Su-aashaa ku weydiiyey waxay tahay, waxaan kugu iri adi London ma ku nooshaan? Kugu iri haa. Winter ayadoo tahay, summer maaya, winter ayadoo tahay, Muqdisho anagoo ognahay 12 saac markay saacada tahay ama 6da maqribnimo iyadoo tahay, waan fahanti? Macalin Jaamaca, waxaan kugu iri adoo London deganaan kugu iri, haddaabtina waa ku weydiiyey, igamaada jawaabin. Waxaan kugu iri adoo London
Laakiin aniga iminka London ima weydiinaysid xaafadaha Wembley iyo ee aan garanaya iyo muxuu ahaa inaan aan u kala abtiriyo Southall iyo yacni waa igama weydiinaysida, waxaad weydiinaysaa Xamar. Xamarna xaafadan ay gubashadu ka dhacday xataa meeshay tahay lama socdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un keliya aan khabiir ahaantayda ogahay, ninka baska wataa ee xaafadaa degan ee nafarra sugaya ama laba baabuur ka horeeyaan ama way ku dulqayilayaan, way yaqaanaan odayaasha xaafadahan dege waaweyne gagaboobay dadka meesha maraya. Waa laga yaabaa indhahoodu inay qabtaan. Marka innaga adiga maxay kaaga dhigtay oo iminka su-aalaha laguu soo qoray? Qofkan u dambeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa Ila.
Macalin Jaamac, horta respecta ku hayaa. Khayr Allah ku siiyo.
Horta dhegeyso walaal, iyo dhegeyso.
Dhegeyso, su-aalaha ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Macalin Jaamac.
Eega, Ila waxay soo qoraysaa dhegeyso iyo dhegeyso walaal, aan codka ku siiyo. Eela Tuujuqray uu qorayay, wuxuu soo qorayaa DJ Dhishe Shambow, qolka ka deg Daahir Calasow oo Shamuuri le ha la dilo baad taageertaa, diin iyo dadnimo ma lihid.
Macalin Jaamac.
Waa qof shaksi keligii maaha, dad badan baa soo qoraya. Adigu walaal DJo, Daahir Calasow waa bareeray, wuxuu yidhi nin Habar Gidira ayuu ninkani tooganayaa, uu toogasho ku xukumay in la dilo.
Haddaba midaan kuu sheegaa, macalin Jaamac, midaan kuu sheegaa, nin Hawiye ma ihi aniga, nin Daaruud ahay, nin Mareexaan ahay, Talxaan ahay.
Laakiin Daahir baa taageertaa.
Aniga Hawiye ma ihi, ma fahanta? Aniga Hawiye ma ihi. Laakiin mid aan ka hadlayo waxay tahay, aniga waxaan kusoo koray waddanka qurbahan kusoo koray, sharci Sweden aan deganahay, waxaana deganahay 6, 7, aday 7 sanaan deganahay. Sharciyada Yurub waa aqaanaa. Dembi baaris ahaan marka aniga u fikiro, qaabka dembiga loo baaro marka u fikiro, adiga macalin Jaamac ahaan waa dhimanaysaa, waa karfana lagu gelinayaa, il baa lagu gelinayaa, keligaa lagugu soo daboolaya, kasoo tagaysaa. Ninkan gabadha hadduu dilay, aan kugu idhi wuu dilay. Sababta u dilina waxay tahay maadaamuu 4 sax habeennimo uu guri dab ku shiday, ninkan wuu ugu talagalay dadka inuu dilo, wuuna dilay gabadhan ama familigan wuu dilay. Laakiin maxkamadda hadduu imaado uu yidhi aniga waxa waaye waxaan qabaa dood, gabadha ma dilin, gabadhana waxa waaye dab markuu guri ka kacay gabadha bannaanka usoo saaray, maadaama uu yidhi, yacni qofka bilaadan waa la aamini karaa yacni.
Sidee lagu aaminayaa? Laakiin adiga Safety-ga aan security-ga waxa la yidhahdo adduunka ugu horeeya. Anu macallin baan ahaa, anaaba dhigi jirayba. Mid baan kuu sheegaya, UK ayaan 2 sano ka hor baan bas kaxeeyey, baska labada dabaqa.
Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa.
Waxaan ka kaxeeyey Central London, London Bridge baa la yidhahdaa, ayaa la dul maraa, Finsbury Square meel la yidhahdo ilaa London Bridge baa la dul maraa. Vauxhall buu tegi jiray meel la yidhahdo. Waxaan arkay, indhahayga ku arkay baaskiilku iyaga oo aan sidan koofiyadii dadka baaskiilayaashu Oo aan laydhar lahayn ayay hareeraha kaa soo gelayaan. Markaasaa nixi jira, oran jiray, Swedenna lama ogola inaad baaskiil wadato adigoon madaxa kugu jirin koofiyadii, waayo hadduu qofku dhaco markiiba maskaxdaa la diidaya inuu dhiig kaga furmo oo nabargaaro. Gacmaha gloves bay ku sitaan, jilbaha waxbay ku sitaan. Laydh buu leeyahay baaskiilku xagga hore ah oo la shidayo iyo ku xagga dambe ah, ama ha shidnaado ama ha bidhbidhleeyo. Hadduu doonana bahasha koofiyadda laydhar buu ku sitaa shidmaya oo reflex leh. Hadduu doonana shaarkan uu sito reflex yaal bay leeyihiin oo la socda. Wadankii aan ka imee sidaas ee security-ga aan gaadiidka ka shaqayn jiray ee taraafikada la shaqayn jiray ee la ilaalin jiray, waxaan imi Ingiriiska oon islahaa wuu ugu horeeya oo baaskiilku laydharba lahaynba. Markaan taada kuu raaco, iminka aynu waddankii u bedelo. Marka hore intaynaan gelin ninkaniina tan waa dilay iyo muu dilin, anigu meel baan ka qiimeynaya asa maadaamaan ahaa macallin dhigaba safety-ga. Waaye waxaan ka eegayaa gurigan uu ka dhacay wax hawshu ka dhacday unbaan ka eegaya anigu. Gurigan hawshu ka dhacday waa 10 o'clock PM, soo maha 10-kii habeennimo? Carruur yaryar soo 10-kii habeennimo ma ahayn?
Saanta. Waa saanta, haa.
Haa, 10-ka habeenimo gube.
Waay, 10-kii habeennimo walaal, anu xaggan ka qiimeynaya fiiri. 10-kii habeennimo walaal, waxaa joogta maamo uur 6 bilooda ule isaga, waxaa jooga carruur yar yar oo lixa oo hurda. Ninkan waa yimi gurigii, shamuuri halkan iska dhig, caaggan baatroolkaa iska dhig, soo u soo socday baa siduu ina yidhi baynu qaadanaynaa. Wuxuu yidhi, anigu maadaamay tiri gabadhani gurigan ka bax, alaabtaydaan gubaye, alaabta guriga ii taallaan gubay. Okay, wuxuu awoodayaa alaabta gebigeeda intuu saa u soo saartuu debadda soo dhigo, halkaa bannaan ee debadda ah inuu kabriid qabasiiyo isagoon guryaha waxba yeelin. Alaabtaydii baan gubay oo maqsin baan gubo, maqsinkii bay gashay. Aduu caqliyan bal waxaad ka eegtaa, ha ka eegin waxaan oo dhan, iska dhig halkan. Ibni Aadan baa gurigii ku noolaa. Waad ogtahay haddii shil yari Sweden ka dhaco, uu si khalada u dhaco, Swedishku adduunka waxay igu jecel yihiin calankooda. Waxaad aragtaa marar badan iyadoo la leeyahay calankii Sweden baa hoos loo dhigay. Way ooyaan, saddex sha calanka hoos loo dhigaya, waa murugaa la gelaya. Waxaad ka warantaa waa hal qof oo dhibaata ku dhacday. Waxaad ka wartaa lix caruura iyo hooyo iyo ilmaheedii oo 6 bilood jiray oo caloosha ku jiray, oo ninkaasi intuu gaas qaatay iyo baatrool wuxuu doona ha qaatee uu gurigaa maqsinkaaba gubay ka soo qaatay. Ninkaasi ma yahay qaatila nafuus criminale ma yahay mise maaha? Ma ninkaasaa loo doodi karaa?
Hal su'aal ku weydiina, sheekh. Adiga midaan ku weydiina, macallin, midaan ku weydiinaa. Adiga in nadartu ma tiri, indhahada ma aragtay weli ninkaasoo baxayo, shidaal tagayo, soo gadanayo, guriga soo galayo oo gubayo?
Afkiisoo ka yiri, afkiisoo ka yiri, anaa soo gatuu yiri, afkiisoo ka yiri.
Fariid Sacdiya afkiisaa buu ka qirayaa. Ee adigu ninkan sababtaad u daadafaynaysaa, DJ-ow, ma xadiiskii Daahir Calasow baad dhegaysatay oo dhegahaaga ka Isagaaba qiraya.
Maya, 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 anigoo kuu sheegay horaa Kugu sheegay, macalin Jaamac, horaa kugu sheegay. Horta ani ahaanteyda Cabdullaahi DJ waxa waaye waa naasteeda Cabdullaahi lahaa. Midaan kuu sheegay waxay tahay aniga Daahir Calasow, Ayub Carlo, ninka la dhahayo Ishak Idris Bebe, kulli waa taageeraa, gifta wax waa u diraa. Laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay ani ahaanteyda cid ma taageero.
Samafalow ii dhiib baani meega.
Sacdii, adi muud gala, adiga laba raga hadlay, muud gala adiga, ma fahanti? Aniga gabadha la dilay iyo qofka dilay labadaba ani miihi, ani Daarood ahay, nin Mareexanahay, Talxaan hore kugu sheegay, ma fahanta adiga? Midaan kuu sheegaya waxay tahay gabadhan ninkan hadduu dilay, uu gubay 4 sax habeennimo, hadduu dab shiday, wuu dilaan kugu yidhi. Dhaqanka Yurub haddaa ka hadlayna, macalin Jaamac, ifahan adiga, middaa igu fahan. 4 sax habeennimo hadduu dab shiday aan kugu yidhi ninkan wuu dilay.
Ee Yurub iyo meesha maxaa iskaga galayaa?
Adiga gabadhaa muud may gasha adiga? Laba nin hadlay, muud gala adiga.
Inantu dhegayso adiga walaal DJ, respect baan ku hayaa. Ninka ugu badan ee qolkan saaranna waa tay hadlay. Eeg, i dhegayso, haweenkana hablahana lalama hadla. Aniga waa ogtay, aniga Sweden waxaa leeyahay ururka haweenka Soomaalida u dooda, waa anigii liisanada wax kasta siin jiray. Ah, waan ka xuma walaalo, raalliha u Sacdiya nagu qaado inan ku yar xanaaqaan.
Dhib malehe, dhib malehe. Dhegayso Samafalow. Wuu dilay iyo ma dilin layskuma haysto meeshaan, Samafalow. Cadaalad horta anigu maxkamadda naftigeedaaba aniga maaragtay eed basaaraa, sababta wax markhaati loo wacana meeshaana ma ahan, ma fahantay? Wiilkana afkiis asaa ka cadaystay, wuxuu yiri waan baxay. Meel Asaa qirta, waa baxay uu yiri.
Isagaaba qirtayba.
Basiin baan horta wuxuu yidhi caag biyaan soo gatuu yidhi, biyihii baan ka daadiyuu yidhi, meesha batroolkan tagu yidhi, basiin baan soo gatuu yidhi, gurigaan imiduu yidhi.
Waan ku bilbilay buu yidhi.
Wuxuu yidhi qolkiiaan ku bilbiluu yidhi, jansiidaraan qaatuu yidhi, waan ku daaray.
Bas halkaa istaag Sacdiyay, halkaa istaag walaalay. Abaeg inaan qiilba in loo raadiye aanay ahayn.
Maba ahan qiil in loo raadiyo ninkaas.
Qol buu yimi ee ka soo qaadba siduu sheegayo.
Si shay u qaad, tiis u qaad, tiis u raac.
Qol buu yimi, furaashiin, furaashyadii iyo baco, dabka iyo laydhkii oo dabka sii qarxinayaa jooga. Waaye qolkan ku xigana waad ogtahay gurigaasi, yani ilaa dad qolal badan baleba waa danyaro.
Lix caruuraa jiifta qolka ku xigta.
Qolkan ku xigana carruurtii baa jiifay, balaata tiisaanu raacaynaaba.
Haa, tiisa u raacayna.
Dabkii buu qabasiiyey gurigii.
Nacam.
Gaaskii buu ku belbelay.
Qolkii.
Gaas khayralxaduu ku bedbelay.
Nacam.
Okay, maxaa marka horeba ninkan ma sababtuu leeyahay halay cafiyo? Ma seefti buu sameeyeyba marka horeba? Miyaanu ku talagelin? Iska dhaaf gurigane, guryaha jaarku xataa inay ololaan.
Maya, wuxuu asiga wuxuu ku leeyahay horta anigu waa maseersanaay oo waa xanaaqay, gabadhana waxay i tiray caaw maba seexanaysa adigoona i furin. Haddaba u fiirsagee, waa xanaaqay, basiinkii baan doontay, waan soo gatay qolkii oo wuxuu ka bilaabay uu gabadha yariista leed oo maamadan ku nasanaysa.
Qol haa, sug Sacdiyey, waxay soo qorayaan dadku qolkan uu gubay isaga ma lahayne, waa qolkii gabadhu jiifsanaysa. Arrintaas ma runbaa?
Haa, qolka ani hadda waxaan ku sheegi maqlo qolka oo gubay, qolka alaabtiisa tiila maba ahane.
Markaase.
Fiiri Samafale, qolkoo gubay gabadha yar ma aragta oo la keena xijaabka buluuga oo wadataa iska leh.
Alla maya, khalaas dee marka waa waadax walaal.
Hooyada dhagaysa, marka hooyada marka qolka way ku nasan maadaama qolka jiifka asiga furaha qaada jira. Qolka marka hooyada timaado qolka yaroo gabadha leedahay ku nasa jirtay.
Ee markaa taasi walaal waa daahir waa
Maamada haa, dhagayso, gabadha marka la gubaayna sariirtay jiiftay, maamada uurka oo la gubaayay sariirtay jiiftay.
Subxaan Allah.
Marka la iskuma haysto ma diliye iyo waa dil, la iskuma haysto. Gabadhan kas cad oo bareero ugu talagaluu ku gubay, ma fahantay? Marka cadaaladda intayna hadda shamuunkan iyo waxaan aad sheegaysid oo meesha maxkamadda la keenay, waxaas markhaati maba ahayne, ma dhegaystaan say u hadlaayeen. Markhaati ma wax cabsan iyo wax ayakaba si kale meesha keensadeen.
Hadda waxaan maqlayay kii qareenkahaa ee u doodayey ee weliba sida xun ugu doodayey, maantaan maqlayay in shaqadii laga buriyey. Ma hubo.
Shaqada lagama burino. Wuxuu yidhi aniga ma imaanayi, mana ma lawyer u noqomaa, sababtoo eh waxaa la tusay iqabaa la tusaa la yidhi habeenkii markuu meesha ka tegey. Waxaa la yidhi mucjiso la tusay.
Laakiin nin indha adag buu ahaa laakiin oo manaxaan.
Wuxuuba yidhi iidaaba, wuxuuba yidhi gabta luul iidaa isku geysatooba taagan yahay looyarka.
Anigu aan kuu sheego, sheekadan wuu masayray walaalay Sacdiyaay.
Ma been waaye been.
Sidee waxay maqleen Ee kuwan iska dhigaya qareennadu waxay ogaadeen Yurub nin baa jiray Denmark 23 qof xabad la dhacay iyo mooy 17 qof waxay ahayd.
Marxuumad beenuu ka sheegay.
Markii dambe gaaladii waxay yidhahdeen, mataqaanaa Denmark iyo Norway midii ahayd ma xasuusto.
Norway neetan jecla.
Markaase waxay dhaheen ninkani waaba he's a sick, waa uu xanuunsanayaaba, nin mental buu ahaa ninkani, warqada dhakhtareed baa lasoo diyaariyey. Waxaasoo kale ay doonayaan Soomaalidina inay sheeko sheeko caynkaasa ka dhigaan.
Maya, ninkan Samafalo markii la qabanayay wuxuu yidhi gabadha iyadoo qolka oo maaragtay basiin ku dhaqayso ayuu dabka gaartay, iidaa isgubtuu yidhi marka hore. Saasuu laga qoray markii kow la qabanayay.
Maalintii hore ma saasuu yidhi?
Saasuu yidhi. Maxkamadda markuu yimidna ereygan kaloo ku hadlay, wuu kala hadlay horta ninkan.
Waayo walaal, waayo, aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaa waaye mataqaanaa ninkan Shamuuri la dhahaayo iyo ninka iyo nimanka kaloo afarta shanta kaloo markhaati la keenay waaba dad waxay ahayd bacabsan. Meesha kalen oo lagu gubay gabadhana waxay ahayd meel laba isbitaal ku taalo oo maaragta caasiyaashana ee maaragta oo ay ku nastaan.
Haayo, marka ilan wixii hortooda maraya way arki karaan.
Haa, marka waxay dhaheen wiilkan asoo caag cad cad watoo na maray, asoo caag basiin ku watoo aan aragna. Haddana qol guriguu tag, qolka guriguu galay, markuu soo baxna gacantuu ka gubnaay.
Ha, may, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, baaraka Allah fiik.
Waaye waxaan siinayaa walaalka kale, qofka kale ee la ugu qorantay 2000. Hadallo badan baad soo qoraysay, maxaad arrimaha ka odhan lahayd, walaal? Soo dhowow.
Waxaan ka oran lahaa arrimahan wax yar baan xoogaa ka oranayaa. Midda koowaad, haddiiba ay dhacday shaqo qisalkan ka dhacday baa jirta UK, nin saa camal ah intuu gaas soo gaday, petrol soo gaday, oo ciddii oo jiifta intuu letterbox ugu riday, tarqi ku daara, ciddii wada gubatay. CCTV-ga markay aragtay hadal kale ma aysan jirin, ma aysan jirin jury iyo waxaasoo dhan. Ma soo gaday, ma dabkii ma ku riday, that's it. Dadkii ma dhinteen, asagaa dambiga iska leh.
Nacam.
Mideeda kale, midda labaad, haddii uu arkay inay gubanaysay ilmihii muxuu u badbaadin waayo, banaanka ugu soo saari waayo hadduu uu naxariis ku jirto? Mideeda kale, muxuu ugu wici waayey isbitaalka ambulasta ama ugu wici waayey dad? Muxuu u cararay keligii oo gaariga u qaatay, nafsadiisii oo la baxsaday? Taasaa su-aalahaas kale, walaalo, waa inay dadkaas taasaa sheegaysa inaan ninkan wax la isjijiiday oo waqti dheer la gaarsiiyo inaysan ahayn. Taa kaliya caddaynaysa.
Waaye su-aal kale halkaan kaa weydiiya, walaal raallahu, su-aalaan dadka weydiiyaa. Halkan wuxuu soo qorayaa inan iyo gabadh waxay tahay ma cageebad gaador waxbaa ugu qoran, gabar gadeebad gaaror goordar waxbaa ugu qoran. Wuxuu yidhi mobil baanu daawanaynay bay dhahday cunugtu, aniga iyo walaalkay, markaa walaalkay waa seexday. Arrintaas may jirta, carruurtu inay saa u hadasho?
Maya, inanta gabadha mobile ma daawanin. Gabadha qeyle maqasho, qeylada markay soo baxda waxay aragtay hooyadeedu ololeyso, way carartay, qolkii ku laabatay, way seexatay. Mobile maysa daawanin gabadha se sheegaysa cunugta yar.
Waa run, waa sax waxay sheegaysa Sacdiya. Saas bay inanta yarta ay tiri, waa cabsaday tiri, waxaan arkayay, waxaan maqlay tiri hooyadeeyo gubanaysa oo qaylinaysa, albaabkiina wuu ku qabtay. Marka wuuna na soo kiciyey, wuxuu yiri guri baa gubanaya. Muxuu ilmihii banaanka uga soo saari waayey? Muxuu hooyadii ula joogi waayo, u qaylin waayo, ula ambulasta hala waco, gabadhii hala badbaadiyo? Keligii buu nafsadiisa la cararay, walaalo, ma fahmaysaa?
Maya. Walaalo, waxa muuqataba dee ninkan inuu ugu talagalay eeg.
Ugu talagalay.
Ummad dhan.
Ninkan in la toogto maana tala kale ma laha.
Ummad dhan buu maxay idinla muuqataa markaa labadiinaba? Balaa ugu dambeyn aan idin siiya hadalka. Ma idinla tahay in ninkaa in inantaasi cadaalad helayso, ninkaana barhka la taagi doono, la togan doono, mise Hebel iyo abarkuule iyo waxaa la odhan doonaa waa la
In la toogto, in la toogto waaye. Waxaas ma jiraa, in la toogto waaye.
Haddii diinteeni
Sababtoo firinjeerkaa ku jira weli, ilaa firinjeer ilaa weli lama duugin, moogtaa meedkii gabadha weli firinjeerka ku jirta, talaajada ku jirtaa.
Oo maxaa furniture way waabay huruunshootaa lagu leeyahay.
Haa, wuxuu yidhi aabeed, wuxuu yidhi ma duugayo, hal maalin hore in isla duuguu yidhi.
Odayga waxaan idin weydiinayaa, odayga cad xoogga weyn miyaa hoos u fooraree sawiradiisa?
Haa, odaygaasaa dhalay.
Ah, wallahi inka naxay wallahi.
Wuxuu yidhi ana ma duugayo yidhi, ilaa maaragta hal maalin hore inaan isla duugo yidhi, ilaa abtinaw gabadha waxay ku talaajay ku jirtaa. Bilna way dhanta intay gabadha meed tahay.
Dadka khaylka u raadinaya ninka ama oranaya Shamuuri hala dilo, walaalo, waa in dowladda dadka loo sheegaa ninka yiri Daahir oo leh hala dilo, waayo wuxuu ninka dhibaato hadduu Shamuuri gaaro maanta, Daahir Calasow waa ka mas-uul haddii la dilo, ma fahmaysaa?
Waa dada dhaxran daran
Waa in dowladda lagu dacweeyaa Dutch land meeshuu joogo, waa in lagu dacweeyaa, waayo wuxuu nafsada qalqi nafsadiisa waa Shamuuri shan ilmo leeyahay iyo lix maaqaane, seebuu u keenay ninkaas oo
Lix male.
11 le, 11.
13 Carruur leh.
11.
13 weeye, anaa dhegeystay maanta.
13.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ka waran walaalo.
Abuu badsada laakiin Been waa 13 ma ah, wuu badsada, been waa 13 ma ah.
Ka waran walaalo.
11 waa 11 waa 11.
Wallahi maaha afkiisaan. Markaasay gabadhi ku tiri, gabadhaa ku leh tigas in yaroo go-an baan maanta daawanayay, gabadhaa ku leh, markaasuu leeyahay kuwa xaggaa ha ku darinay inaga daabuuri, malaabaha kalaaba jirtaan malaynaya.
Maya.
Laga yaabo waa oday shaqaysnay.
Maya. 11 11 asay la joogaan, labana way ka maqan tahay.
Aa, laba maqan, wax maqan bay sheegtay gabadhu. Markaasuu yidhi, kuwa hay nagu darinay, kuwa joogaa laga hadlaya.
Ha ha.
Bal ka waran, waa aabba intaasoo ilmo as kaligiisa sugayaan buu leeyahay hala dilo. Waa wixii aan isaga jeedo inuu ninkan
Maya, ninkaan ka shakinina.
Goormuu yidhi hala dilo?
dilaa yahay.
Goormuu yidhi hala dilo?
Ninkaan ka Ninkaan
Bal waxaan siinaynaa trust ninkaa igu qorantay, soo dhowow.
Aad baa maaragtay sanad kale. Ninkaan horta shaki ma jiro in la tooganayo.
Sax.
Ninkaan inuu naag gabadhan dilay Qof ay shaki ka jirta lama arko. Because ficilkuu sameeyey, cararkuu cararay, inuusan dadka macnaha u qaylo dhaamin gabadhii dabki. Marka qofka maanta ninkaas ku doodahaya macnaha ninka gabadhi ma dilin iyo gabadha kanba u dhimatay ilaahay isgubtay waa khiyaali wey. Haddii Ilaahay guma keena gabadhii hadday isgubayso, ma sii carar lahaa, soo badbaadi lahaa? Waa ina badbaadisaa soma. Marka sheekaas waa dhamaatay. Qabiil aad tiri ilaahuma derbi ka dhasho, ninkaana waa 100% waa hubaa in la.